Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah oo nasiib darro ah in wiilal Soomaaliyeed oo la carbiyey oo dowladnimo la baray oo uniformkii astaantii ummadda Soomaaliyeed qabo intay qoryo isu qaataan bash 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 isku siiyaan oo ay yidhaahdaan kuwa intaasaan dilnay, kuwa kalena yidhahdaan intaasaan dilnay, intaasaan dhaawacnay, oo lagu faanaayo. Faan ma ahe, waa nasiib darro wey. Nasiib darrada Soomaaliya haysato qayb ka mid ah wey. Dalkeennu wuxuu leeyahay ama waxaa ku milan argagixiso. Argagixisadaas kuwa dadka u naxa ma ah, waa manaxayaal wey, waana imtixaanka adduunka qayb ka mid ah wey. Marka waxaa loo baahan yahay marka in barnaamijkaas aan laga seexanin, inaan laisdhiganin, in mar walba la feejignaado haddii shacab la yahay iyo haddii ciidan la yahay intaba. Barnaamijkaas argagixisada waxaan idinka codsanayaa in wixii aad dareentaan ciidamada lagu wargeliyo, isla mar ahaantaasna shaqadaas waa mid caam ah weeye oo guud ahaan waajib innaga ah. Maxaa yeelay dalka annagaa iskale, dalkani Ilaahay baa na makanadiyey, annagaa iskale. Maxaan ku idhahdaaye, cid kale nooma hagaajinayso oo noo timaado. Waa lagu kaalmayn karaa, laakiin dalkaada cid ku hagaajinaysa ma laha, hagaajinaysa ma laha. Dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo ka wanaagsan oo la xukumo ma jiraan. Adduunka dadka ugu fiican baan haysanaa. Maxaa yeelay adduunka lagama helo qowmiyad dhan oo isku luuqad ah, oo isku diin ah, oo isku dhaqan ah lagama helo. Maanta haddaan halkaan ka tago oo meesha Soomaaliya ugu dambaysa aan tago, dadka joogo waxaan dareemayaa inaan walaalahay dadkayga inaan la joogaan dareemayaa, ma qaloonayo. Maxaa yeelay luuqadoodii baan naqaanaa, waa dad muslimiina, masaajidkaan kula tukanayaa, waa laisoo dhaweynayaa. Marka waxaa keliya un u baahanna waxaa weeye hogaamiye, dalkeenna hogaamiye weli u shaqeeyo oo ummadda u shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed ilaa hadda weli ma hayno. Dowladda Soomaaliyeed say u burburtay ilaa hadda qaranka Soomaaliyeed hogaamiye buu dalkeennu u baahan yahay. Dalal badan oo naga dambeeyey oo burburay baa jiro oo wixii ka soo kabtay ilaa hadda waa soo kaban la'na. Maantay waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah oo nasiib darro ah in wiilal Soomaaliyeed oo la carbiyey oo dowladnimo la baray oo uniformkii astaantii ummadda Soomaaliyeed qabo intay qoryo isu qaataan bash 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 isku siiyaan oo ay yidhaahdaan kuwa intaasaan dilnay, kuwa kalena yidhahdaan intaasaan dilnay, intaasaan dhaawacnay, oo lagu faanaayo. Faan ma ahe, waa nasiib darro wey. Nasiib darrada Soomaaliya haysato qayb ka mid ah wey. Intaa ka bacdi Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in dalka Alle noo hagaajiyo, ummadda Soomaaliyeedna in Ilaahay subxaana wa tacaala ah hogaamiyeyaal iyo dad macno leh oo u shaqeeyo ummadda oo in Ilaahay subxaana wa tacaala ah noo sahlo. Nin baa maalin weta wuxuu lahaa oday oo 80 jir ah, Farmaajo aan cayrinna waaba isla garanee buu yidhi, laakiin Ilaah wax fiican noogu bedelba maanan dhihin buu yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dalkani hogaamiye fiican oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya Ilaahay hana siiyo. Maxaa yeelay dalkeennu waa federaal, waxaa laiskugu keenayna waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed laisku dumo quluubtooda, in laisu keeno, inay isdhex galaan. Laakiin hadda waxaad moodaa in Aada loo sii kala fogeynayo. Marka barnaamijkaas siyaasadeed oo ummadoo dhan ay wada aragto, waxba yaana ku dararine. Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah oo nasiib darro ah in wiilal Soomaaliyeed oo la carbiyey oo dowladnimo la baray oo uniformkii astaantii ummadda Soomaaliyeed qabo intay qoryo isu qaataan bash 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 isku siiyaan oo ay yidhaahdaan kuwa intaasaan dilnay, kuwa kalena yidhahdaan intaasaan dilnay, intaasaan dhaawacnay, oo lagu faanaayo. Faan ma ahe, waa nasiib darro wey. Nasiib darrada Soomaaliya haysato qayb ka mid ah wey. Dalkeennu wuxuu leeyahay ama waxaa ku milan argagixiso. Argagixisadaas kuwa dadka u naxa ma ah, waa manaxayaal wey, waana itixaanka adduunka qayb ka mid ah wey. Marka waxaa loo baahan yahay marka in barnaamijkaas aan laga seexanin, inaan lisdhiganin, in mar walba la feejignaado, haddii shacab la yahay iyo haddii ciidan la yahay intaba. Barnaamijkaas argagixisada waxaan idinka codsanayaa in wixii aada dareentaan ciidamada lagu wargeliyo, isla mar ahaantaasna shaqadaas waa mid caam ah weeye oo guud ahaan waajib innaga ah. Maxaa yeelay dalka annagaa iskale, dalkani Ilaahay baa na makanadiyey, annagaa iskale. Maxaan ku idhahdaaye, cid kale nooma hagaajinayso oo noo timaado. Waa lagu kaalmayn karaa, laakiin dalkaada cid ku hagaajinaysa ma laha, hagaajinaysa ma laha. Dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo ka wanaagsan oo la xukumo ma jiraan. Adduunka dadka ugu fiican baan haysanaa. Maxaa yeelay adduunka lagama helo qowmiyad dhan oo isku luuqad ah, oo isku diin ah, oo isku dhaqan ah lagama helo. Maanta haddaan halkaan ka tago oo meesha Soomaaliya ugu dambaysa aan tago, dadka joogo waxaan dareemayaa inaan walaalahay, dadkayga inaan la joogaan dareemayaa, ma qaloonayo. Maxaa yeelay luuqadoodii baan naqaanaa, waa dad muslimiin ah, masaajidkaan kula tukanayaa, waa laisoo dhaweynayaa. Marka waxaa keliya un u baahanna waxaa weeye hogaamiye. Dalkeennu hogaamiye weli u shaqeeyo oo ummadda u shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed ilaa hadda weli ma hayno. Dowladda Soomaaliyeed say u burburtay, ilaa hadda qaranka Soomaaliyeed hogaamiye buu dalkeennu u baahan yahay. Dalal badan oo naga dambeeyey oo burburay baa jiro oo wixii ka soo kabtay ilaa hadda waa soo kaban la'na. Maantay waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah oo nasiib darro ah in wiilal Soomaaliyeed oo la carbiyey oo dowladnimo la baray oo uniformkii astaantii ummadda Soomaaliyeed qabo intay qoryo isu qaataan bash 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 isku siiyaan oo ay yidhaahdaan kuwa intaasaan dilnay, kuwa kalena yidhahdaan intaasaan dilnay, intaasaan dhaawacnay, oo lagu faanaayo. Faan ma ahe, waa nasiib darro wey. Nasiib darrada Soomaaliya haysato qayb ka mid ah wey. Intaa ka bacdi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in dalka Alle noo hagaajiyo, ummadda Soomaaliyeedna in Ilaahay subxaana wa tacaala ah hogaamiyeyaal iyo dad macno leh oo u shaqeeyo ummadda oo in Ilaahay subxaana wa tacaala ah noo sahlo. Nin baa maalin weta wuxuu lahaa oday oo 80 jir ah, Farmaajo aan cayrinna waaba isla garanee buu yidhi, laakiin Ilaah wax fiican noogu bedelba maana dhihin buu yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dalkani hogaamiye fiican oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya Ilaahay hana siiyo. Maxaa yeelay dalkeennu waa federaal, waxaa laiskugu keenayna waxaa weeye In dadka Soomaaliyeed laisku dumo quluubtooda, in laisu keeno, inay isdhex galaan. Laakiin hadda waxaad moodaa in aada loo sii kala fogeynayo. Marka barnaamijkaas siyaasadeed oo ummadoo dhan ay wada aragto, waxba yaana ku daranine.